Meesha tooshka lagu ifiyo waxbaa ka jira. Layskama odhan karo inantaasi way xuntay haddaan lagu arag werwareeg iyo hudheelada iyo meelaha xunxun. Soomaalidu waa balaayo. Qofka waxun layskagama sheego. Haddaad si aragto Soomaalidu waxay sheegto, waxuun baa soo baxay oo jira. Bal inan gurigooda joogta oo asturan oo jalaabiib xidhan oo tukata oon xitaa aroosyada ka helin iyo mid aroos walba lagu arkay, ma isku mid ba? Ma isku sumcad ba? Iyadoo waxbaba samaynayn dee isku sumcad maaha. War qofkani aroos walba way taagantaa dee layidhaa marka la xamanayo, meel walba way taagantu baa la odhanaya.
Faraqa u dhexeeya Cabdalla Roy iyo Haykal iyo Beernula, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo horna dooni maayo. Halkaa inta xabad kaaga dhufan Ilahay korta anagaa dilay. Waar Cabdalla Roy, waxaan ku sheegaa, adigoo laangaaba oo raxan weyna ayaa nin Isaaqoo Cidagalaa oo Cabdibariya oo laandheeraa oo Hargeysa jooga ayaa doonaysa inaad tidaado aad u boodboodo. Halkaa inta xabad kaaga dhufan Ilahay korta anagaa dilay, ama Ilaahay naartuna gelin, ama Ilaahay waa qafuur raxiim.
Markaasuu weliba magtaada Isaaq shishe 100 soo ururinaya.
Masuu magtaada weliba inta Cidagalaa bar isku tagaan bay ay ka talaad soo urur doonaan. Hooyada annaga wasnay baa nagu saxa nagu kaan anaga saliidda madoonaya.
Ha, kadib aan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan ku yiri, "Walaal, kumaba rabe, warqadeeda iisoo dir." Ayuu sheekadan magaalada ii geliyay. Wuxuu dhahay, "Maadaama oodan ani i rabin, anigana waan ku ceebeynaya." Waxaan ku dhahay, "Dad baa i dhalay, dad baa ila dhashay, like laba qof oo is ceebeyn karana ma nihiin, waan wada dhalanay. Do whatever you wanna." Ma fahanti?
Waan gartay, waxa doonta samee.
Markaa kadib buu magaalada waxaan soo geliyay.
Adu markaa ma ka timid Hargeysa? Yurub baad kusoo laabatay, waad kaga timid Hargeysa?
2 bilood baan joogaa iminka halkan.
Ha, waad ka soo laabatay, okay.
Ha.
Laakiin sheekada isagu uu wiilka waraysanayo iyo wiilkan uu leeyahay in adeertay iyadaa dhabarka iga toogatay Cabdalle, waxba kama jiraan sooma? Ummadda ayna daawanaysa waxaad ka caddaynaysaa Cabdalle adigu walaala inay naga dhexeeyeen, laakiin waxuuna jirin isagu uu sheegaya afkiisa, laakiin ay tahay propaganda isagu kaa samaynayo oo beena.
Waxba kama jiraan walaal. Waxaas waa wax ay isagu soo abaabushay. Uu isleeyahay macnihii qofkan haddii suusan ku rabin waayo rajooyin badan buu lahaa, ha ku qaato, ha ku dhoofiso, wax jacayl oona dhex yaalina ma jiro, ma garatay?
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani saddexda ah ee kala duwan ee aan idiin soo bandhigay, mid waliba midda kale wuu kasii daran yahay, wuuna ka fadeexad badan yahay runtii. Sababta aan usoo qaatana waxa ay tahay in aan horta mid mid uu dul istaago oo aan wax ka dhaho wixii aan ka dhihi karo iyo muuqaaladii dhowaan baraha bulshada sida xooggan u haystay, waxa ay anigu ila tahay iyo sida ay ku qurux badan tahay ayaan isdul taagi doonaa. Horta muuqaalka ugu horeeya ayaan ku hormari doonaa. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa qof weyn oo aad arkayseen oo da ah. Sida uu sheegay waa xaqiiqo. Marmarka qaar dadka ma ahan inay yihiin malaa'ig. Marmarka qaar waxaa jirto waxa ay dadka dhahaan ay rumoobaan, laakiin way dhici kartaa mararka qaarna inay dadka gafaan ama ay u gafaan sharaf iyo cirdi qof ay leedahay ayaa dhici karto. Marka waxaan leeyahay ereyadaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa hadda inuusan isaga u jeedinba. Waxaan hadda taagnaa oo ay Beerlula gabadha naanaysteeda ay tahay iyo Haykal iyo Cabdalla Roy intaba u dhexeeyey inay yihiin ayaa dhici karta, inaysan ahaynba waxa uu ka hadlayay. Tan labaad ee aan rabo inaan isdul taagana waxa ay tahay wiilka yar ee wax soo duubay, qof ayaa ka hoos hadlayay. Runtii ereyadaas markii laysku qaado, ereyo waxaa meesha ku jira xitaa gaf weyn ah oo aad runtii aad dareemi karto inay gaft yihiin. Waxaa ka mid ah in uu qofka ku dhawaaqayo uu leeyahay, "Intaan sidaa xabad kugu dhufano madaxa ayaa hadhowna Ilaahay waxaan ku odhanayna anigaa dilna." Awooddaas haddii ayba jirto maanta dadka kamay xabsadeen xisaab in ay u dambaynayso. Waana erey gaf ah. Waxaana rajeynaya walaalkay in aad fahmi doonto. Waad yartahay kolley, waa xaqiiq, laakiin dembi waa gaartay xilli lagugu qoro. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doonto oo aad ka istikfaarsan doonto, Ilaahayna uu kaa cafin doono ayaan rajeynayaa. Tan ugu dambayso oo waxaan usoo laabanayaa gabadha runtii Beerlula Hodan ayaa la yidhahdaa magaceeda saxda ayaan u malaynayaa, oo ahayd xaaska Haykal. Runtii gabadhaas waxaan leeyahay muuqaalkani siday uga soo hadashay waxa ay sheegtay in ay yacni waa go'naa oo sida aad arkaysiin ma lagama fahmi karaynin in badan waxa ay ka hadlayso, laakiin waxaan doonayaa wax walba ay ahaataba, sida hadallada qaar ee social media aadka u haystay waxaa ka mid ahaa in ay Cabdalla Roy uu sheegay in uu xaajiyadiisa ay ahayd, uurna ay u lahayd. Markii dambene sida aynu ka wada warhayno oo muuqaaladan idiin muuqdan aad ka wada daawanaysaan, waxa ay guursatay amaba ay magaalada Hargeysa ay ku guursatay Haykal, oo runtii isagana markii dambe sheegay in uu markii wax ogaaday oo kale ama Cabdalla Roy inuu la soo xiriira oo arrinkaas uu ogaado oo kaleeta. Waxaas oo dhan markii laysku soo duubo, anugu ma jecli inaan kala qaadqaado ama in aan mid walbaba dhinaciisa aan u qobqobo, ma jecli, laakiin markii aan guud ahaanba muuqaaladaasi isku soo wada qabanno oo aan isku soo koobno, waxaan ka fahmi karaynaa.
In ay tahay gaf weyn oo loo geysanaya gabadha walaasheena. Runtii quruxna ma aha. Waxaana mar walbaba ogaataan, xitaa haddii aad idinka tiina ama aad sharafkiina aad ka fikiri weydeen, calal aqal waxaa qurux badan in laga fikiro gabadha sharafkeeda, waayo qofka dumarka ahi maanta ceeb haddii loo abuuro amaba ceeb la yidhaahdo, waxaa dhici karayso in ay ceebtaasi iyada kaaga qabashay og tahay. Labadan wiil maanta mid walbaba uu sheegtay inuu qabo gabadha ama ay xaajiyadiisu ay tahay ama xaaskiisa, sida aad muuqaalkaba aad ka arki karaysa muuqaaladii hore ee social media aadka u qabsaday. Qof walba waxa uu sheegayaa ama uu kaga hadlayay in ay xaajiyadiisa tahay ama ay xaaskiisa tahay. Kii hore waxa uu leeyahay aniga ayaa qabay, waa uuna ogaay Heekal in aan anigu qabo. Kan kalena waxa uu yiri maan ogeyn ee ninkaas ayaa waxa uu iisoo sheegay mar dambo inay xaajiyadiisa tahay ama uu qabo, uurkana uu isaga leeyahay. Wax walba ay noqotoba, kolley iyo kolley xaqiiqda waa la heli karayay, amaba haddii si fiican loo raadiyo waa xaqiiq la heli karo oo la ogaan karo. Laakiin gabadha family ayay ka dhalatay. In ceeb intaa in la eg aad u wada geysataan ama aad isku wada bahaysataan, sida inta ugu badan social media la isku bahaystay, waxaa qurux badan in aanan intaasi xumaan ah qofka bini'aadamka ah aan loo geysanin, in aanan sharafka qofka bini'aadamka ahi intaa in la eg aanan duulaan loogu noqonin, in aan intaa in la eg aanan gabadha walaashiin ah aadan sharaf dhac u geysanin. Labadiina mid walbaba intuu social media soo galay ayuu waxa uu rabo uu sheegay. Waxaana mar walba aad ogaatiin horta social media meelaha ugu badan weeyaan. Waxaana jeclahay xitaa in ay cilaaqaad hoose ay leeyihiin ama ay cilaaqaad leeyihiin oo xiriiro ay wada sameeyaan Haykal iyo Cabdalla Roy. Mar horena waad wada ogaan karayseen. Ma garanay sababta ah marka social media habka noocani ah loo soo geliyay amaba loogu talagalay in loo soo geliyo. Kolley waxaan rajaynayaa ama aan qiyaasi karaa qof walba waxa uu isleeyahay wax kuu dambeeya ama lagu yeelayo ama kugu dhici karo ma jirto, laakiin qof walba waxaad ogaataa waxaa jirto miisaan aanan amaba xisaabaad aanan qofna dhaafi karaynin oo bini'aadam ahi. Kaasna waa miisaanka ugu adag aysan jirin waasto ama garab qof bini'aadam uu ku siin karo ilaa iyo camalkaagii waxaad la hortagtid Ilaahay mooyaane. Marka intaad labadiina saddexdiinaba intaad wada hadashaan, social media ka dhex baxdaan, si gaara u wada hadashaan, idinka uun idinkoo isxalin karo, ha keenina social media arrinkiina. Social media ma aha maxkamad oo aad idinka ku kala baxaysaan, ee waa meel ceebihiina aad bannaanka kusii dhigaysaan, waa meel aad sharafka ilmihiina dambe aad uga tegaysaan wax xun oo aanan noloshooda u wanaagsanayn, waa meel aanan wixii soo gala ay adag tahay in ay ka baxaan, waa meel dadka inta hore ee shalay ka wada taagan yihiin waxyaabaha ka soo galay, waa meel aad runtii markii aad hadda hadlayso ee caadi ay kula tahay, wax yar kadib aad soo gelayso social media adigoo oynayo, ka shalaynayo sababta aad waxaasi usoo dhigaysid. Meeshani ma aha meel maxkamad ah oo dadka lagu kala saaro, ee waa meel dadka lagu baabi'iyo sharafkooda iyo cirdigooda. Marka ha keeninaha si hoose intaad iskula wada hadashaan, wixii aad kala tabanaysaanna kala gar qaata, si hoosena u wada hadla, fadeexadana iska daaya, Ilaahay ka baqa oo maalinta qiyaamahana ka xishooda. Waxaana rajaynayaa in aad arrimihiina si hoose aad u dhammaysan doontaan, aan mar dambe social media aad la imaan doonin hadduu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantii reer Siriicaad, idinkana waxa ay idla tahay waad nala wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, nabaadiino.